أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبع هديه إلى يوم الدين. يقول الله تبارك وتعالى: أيعدكم أنكم إذا متم وكنتم ترابا وعظاما أنكم مخرجون. أيعدكم، ma wuxuu idin yaboohayaa, annakum idinku, idaa midtum haddaad dhimataan ood wa kuntum aad ahaataan turaaban ciido iyo cidaama lafo, annakum idinku mukhrajuun kuwii la soo bixinaya inaad tihiin miyuu idin yaboohayaa? Hayhaata, way fogaatay. Hayhaata, way fogaatay. Limaa tuucaduun, waxa lidinku goodinay ama lidiin yaboohayo waa wax fog bay dheheen. Saasay dheheen. Waa kan soo nidhi laba shuhbay kaga hortageenoo mid waxay ahayd qof bashara inuu Ilaahay soo adeegsanaynin, midda labaadna waxay ahayd inuusan baxdi jirin oo dadku hadday baaba'aan oo ciidada kala raacaan meel laga soo qabtaba inaysan jiraynin oo la soo celinaynin. Tii labaad marka ayay halkan ka bilaabeen. Wuxuu idinku goodinayaa, idin yaboohaya, idinku cagajuglaynaya haddaad dhimataan ood ciidan noqotaan ood baaba' noqotaan, lafod haddaad noqotaan. Ciidanku waxaa weeye qofka muxuu ciidan noqonaya markuu baaba'o kulligiiba oy lafuhu xataa tirtirmaan. Marna waa dhow yahoo luddi baa dhammaanayso, laftii baa soo hadhayso. Aduu markaad baaba' noqotaan in lidin soo saarayo dib dambe oo nolol dambe iyo la xisaabtan dambe iyo ciqaab dhadhamin dambe, cadaab dambe inuu jiro miyuu idin yaboohayaa? Waxay dhaheen hayhaata hayhaata, way fogaatay. Hayhaata waa ismu ficil maadi. Marka midda dambana ta hore unbaa lagu adkaynaya, waa waxaan dhici karin. Waxaa lidinku goodinayo, lidinku cabsiinayo wax aad u fog weeye inuu dhaco, maanka iyo caqliga ka fog. In hiya maa hiya, ma aha noloshu ilaa xayaatunaa, nolosheenna mooyeene, xayaatadii addunyaa dhoweyd. Namuutu waan dhimanaynaa, wanaxyaa waana soo noolaanaynaa, wamaa naxnu annaga ma nihin bimabcuuhiina kuwii la soo saarayo ma nihin. Saasay dheheen. Waxay dhaheen nolosha adduunyada ama nolosha Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofka uu nooleeyey waa middan uun adduunyada aan noolnahay, middan unbaa jirta, nolol kaloo labaad ma jirto. Middaana caadada haddaan ku naqanay ku socono waan dhammaanaynaa bimowti alaabaa, aabbayadii wax dhalay, aabbayaashii wax dhalay geeridoodaan ku dhimanaynaa. Wanaxyaa bixayaati alabnaa, ilmaha soo dhalanaya noloshoodana waan ku noolaanaynaa. Wamaa naxnu bimabcuuhiin, kuwa la soo bixinayo maba nihinba. Waa diidda meeshii u dambaysay wey. Hadda namuutu wanaxyaa in la taawiiliyo waa lagu qasban yahay, sababtoo ah dadkan dad bacdiga iyo nolosha dambe rumaysan maysan ahayn. Hadda waxay noqonaysaa si ayaddu daahirkeeda ka muuqata haddii la maro, namuutu waan dhimanaynaa, wanaxyaa haddana dib baan ka soo noolayna oo nala soo saaraya, sidaasna maysan aaminsanayn. Marka waxay noqon kartaa uun saddex midood bay noqon kartaa. Inaad aayadda qalbibaa ku sugan aad tidhaahdo oo naxyaa waa namuuti bay ahayd, naxyaa waa noolaanaynaa, waa namuuti haddana waan iska dhimanaynaa, haddaan dhimanana ciiddaa baan ka mid noqonaynaa, sidaa inay tahay oo aayadda qalbi uu ku sugan yahay. Maye macnuhu inuu yahay namuutu bimowti kibaarina, kuwa annaga waaweyn hadday dhintaan dhimashadaasaan ku dhimanayna, wanaxyaa bixayaati siqaarina, kuwa la dhalahayo ee yaryarkee gadaal ka dhalanaya noloshoodana waan ku noolaanayn. Adduunyadu saa unbay ku soconaysa, in sii dhimanayso iyo dib ka soo gelayso, bas nolol kale ma jirto. Saana waa loo fasiri karaa. Waxaa la dhihi karaa oo loo fasiri karaa oo tafsiir saddexaada, namuutu bixayaati aqwaam, dad iyo qoomyaal noloshood baan namuutu yacnaha bimowti aqwaam, ummado dhimanahayo dhimashadood baan ku dhimanaynaa, wanaxyaa bixayaati aqwaam, ummado kale oo adduunyada ku noolaanhayo nolosheedana waa ku noolaanayna. Taa unbaa jirta. Wamaa naxnu bimabcuuhiin. In huwa asagu ma aha ninkani idinla hadlaya ilaa rajulun nin mooyeene iftaraa uuntay calallaahi Ilaahay ku uuntay kadiban been. Wamaa naxnu anagu ma nihin bimu'miniina kuwii u rumeeya Lahu asaga u rumeeya ma nihin bay dhaheen. Ninkani markii la fiiriyo wax kale ma ah, waa uu nin Allah ku been abuuranayo, asagoo uusan soo adeejinin Ilahay baa isoo adeegsaday leh, Ilahay wuu ku been abuuranaya. Annagu marka u rumayn mayno waxa uu sheeganayo, inuu Ilaahgii laga soo diray, diin wanaagsan inuu wado, dib inay xisaab iyo soo bixin inay ka jirto, waxa uu sheeganayo dhan marnaba u rumayn mayno. Nabiga Ilaahay bay quusiyeen oy yacni maaragtay dabicii uu hunguriyeynayay inay rumeeyaan yay gooyeen. Nabiga Ilahay markii Ilahay buu baryey, wuxuu yidhi, qaala wuxuu yidhi: rabbi yaa rab, unsurnii, ii hiili, ii gargaar, bimaa kadabuunii, bisababi takdiibihim iyaaya, beenayntay i beeniyeen sababteeda Ilaahow iiga gargaar, ii hiili. Qaala rabbi wuxuu yidhi: camaa qaliilin, can zamanin qaliil, zaman yar bacdigii, la yusbixunna, waxay ahaan doonaan, naadimiina, kuwii shallaytooda ayay ahaan doonaan. Nabiga Ilahay buu baryey, wuxuu: rabbi insurnii bimaa kadabuu, waa i beeniyeen, inay rumeeyaanna rajo lagama qabo, Ilaahu iiga gargaar kuwan ciqaabtii aad ugu talagashay ee cadaabkii adduunyadaha Ilaahu mari. Ilahay wuxuu subxaanahu wa tacaala: camaa qaliilin la yusbixunna naadimiin, ay bacda qaliil, bacda zaman qaliil, zaman yar un koro ayagaa shallaytoon doona. Oo maxay ka shallaytoonayaan? Ciqaabtii cadaabka Ilahay markay adduunyada ku qabato ee waxay ku shallaytoonhayaan low kaanuu yu'minuun, inay rumayn lahaayeen, nabiga ay raaci lahaayeen, intaa badbaaday ee nabiga la jirta inay ka mid ahaan noqon lahaayeen, inay ka mid noqon lahaayeen bay ku shallaynayaan. Camaa qaliilin layusbixunna, way ahaan doonaan, layasiirunna, way ahaan doonaan, naadimiina, kuwii shallaytooday ahaan doonaan. Camaa qaliilin, can zamanin qaliil, zaman yar ayay ahaan doonaan. Camaa qaliil, can zamanin qaliil, zaman yar oon badnayn shallaytooda. Camaa qaliilinta layusbixunadaad ku xidhi kartaa, haddaad rabtana naadimiinada ayaad ku xidhi kartaa. Fa akhadatum, waxaa qabatay, assayxatu, qayladii baa qabatay, bilxaqi, kaa'inatan bilxaqi, xaalay tahay tuu ay mudan yihiin. Fajacalnaahum, waxaan ka yeelnay, ghuhaa'an, daadxoor baan ka yeelnay. Fa bucdan, fogaasho ayaa u ahaaday, lilqawmi, qowmkii, aldaalimiina, gaalada ahaa, fogaashaa u sugnaatay Ilahi subxana wa tacala. Ilahay wuxuu yidhi qayladii baa qabatay, akhadathum sayxa, sayxada cadaabkii laftirkiisa Ilaahay uu cadaabay in laga wado way dhici kartaa. Fa akhadahum alcadaabu, cadaabkii Ilahay baa qabtay. Maya, sayxay ahaydoo Jibriil baa ku qayliyey ilaa qalbigoodii iyo uurkujirtoodii ay isku dhex daadato oy baaba'aan. Qayladaasaaba lagu halaagay. Qayladaasna bilxaq, mid ay mudan yihiin oy astaahilaan oy goosteen oo shaqaysteen bay ahayd, gardarro kuma ahayn. Ilahay markii uu halaagay bacdigeed siday ku dambeeyey buu ka hadlahayaa. Wajacalnaahum ghuhaa'an baan ka dhignay, jufaa, yacni waxaan waxba ahayn, daadxoor ayaan ka dhignay, ayaan ka dhignay. Wixii aan aslanba intuu qashin noqday aan waxba ku turnayn oo wax la sheega iyo wax macno iyo qiimo ku fadhiya aan ahayn ayay noqdeen wey. Quhuhu wuxuu la mid yahay jufaacatii aan ku soo maraynay suuratu Racdi ayuu la mid yahay, ku macno yahay. Waa waxa yani maaragtay qashimada iyo geedaha iyo xaabka iyo wixii la mida oo daadka intuu soo qaado meel looga tegahayo oon la intifaacsanaynin wey. Ilahay wuxuu yidhi fogaashaa u sugnaaday. Xaggay ka fogaadeen? Naxariis Ilahay bay ka fogaadeen. Naxariis Ilahay bay ka fogaadeen, cadaabka Ilahay baa qabtay wey. Qofka naxariis Ilahay ka durkay, cadaabka Ilahay baa la jooga wey. Macna halaag baa u sugnaaday. Fahalaakan wa cadaaban wa bucdan can alraxma lilqowmi aldaalimiin. Uma bacdigeed ansha'naa, waan uunay, waan amaamudnay, min bacdihim, ayaga gadaashooda, quruunan, ummado, aakhariina, kale ayaan abuurnay buu Ilahay subxaanahu wa tacaala. Maa tasbiqu, ka hormari mayso, min ummatin ummatun ummadii, ajalahaa, madasheedii ka hormari mayso, wamaa yasta'khiruuna, kana dibmari maayaan ayuu Ilahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Waa qisadii afaraad. Uma ansha'naa min bacdihim quruunan aakhariin, yacni aqwaaman aakhariin, ummado kale waa lagu fasiray, ummado kale, Banu Israa'iil iyo Banu Fulaan iyo ummado kale. Quruun aqwaamna waa lagu fasiray, sida qowmu Luut, sida qowmu Shucayb, sida qowmu Yuunus, sida qowmu Ayuub. Quruunan aakhariin, ummado kalean bacdigood ardadii ku camirnay oon ifkii keenay buu Ilahay subxaana wa tacala u leeyahay.
Ummadihii ayagana kuwii hore dariiqoodii bay mareen, xaqii bay diideen ayagana. Xaqii markay diideen, waqtigii Ilaahay uu ugu talagalay cadaabtii iyo ciqaabtii Ilahay inay qabato, ciqaabtii iyo cadaabkii Ilaahay baa qabtay waqtigiisii asaga ah. Maa tasbiqu min umma ummadii ka hormari mayso ajalaha, madashii Ilaahay uu xadiday inuu ku halaago ka hormari mayso, ajashii iyo waqtigii wuxuu la gaadhin bi'i mayso. Wamaa yastaakhiruuna, kadib dhici maayoonoo madashii Ilaahay inuu halaago oo u taariikhaysneed ayaga wuxuu la gaadhay sii noolaan maaya. Markaas waa waxa ajasha laga hadlahayo waa waqtu cadaabihim wa halaakihim wey. Maya, ajashii caadigeeda qof kasta uu lahaa in ayadoo ay ka hadlaysana way dhici kartaa, oo qof kastaba adduunku wuxuu ku leeyahay cimri iyo waqti xadadan buu ku leeyahay, waqtigiisi hortiina dhiman maayo, haddii la gaadhana sii waari maayo. Uma bacdigeed arsalnaa waan dirnay rusulanaa, rusushaanadii baan dirnay, tatran xaalay tahay tii isdabajooga, mutataabiciin. Kulamaa jaa, mar kasta uu u imaado, ummatan ummadii qowm, rasuuluhaa rasuulkeedii, kadabuuhu rasuulkii bay beeninayaan. Fa atbacnaa waan raacsiinay bacdahum barhkood bacdan barhka kaleaan raacsiinay. Wajacalnaahum waxaan ka yeelnay ummadihii ayagaha axaadiida wax lagu sheekaystaan ka yeelnay. Fa bucdan fogaansho naxariista Ilaahay laga fogaado yaa liqowmin qowm u ahaaday, qoomkoo laa yu'minuuna aan rumaynaynin baa Ilahi subxaana wa tacaala. Bacdigeed rusushaanadii baan dirnay, rusul fara badan baan Ilahay ummadihii u adeejinay buu Ilahi subxana wa tacaala. Rusushaasi waxay ahayd tu isdabajoog ah, isdabajoog ah. Tatrigu waxaa weeye tataabuc iyo taraaduf, wixii israacraac u socda wey. Weliba raacraaca haddana waxaa u dhexeeya muhla, waxbaa u dhexeeya, waxa u dhexeeya. Haddii zaman waxba uusan u dhexaynin oo labada shay israacsan ay isku laran yihiin, waxaa la yidhaahdaa mutawaasil iyo mutadaarig baa la yidhahdaa. Laakiin hadduu shaygu uu yahay shay isdaba socda laakiin wax uu u dhaxeeyo, wuxuu noqonayaa tatri buu noqonayaa. Maxaa yeele rasuulkan baa la soo dirayey, dacwadu ummadda kala hadlahayey, mudduu ku mashquulahayey. Markii intii asaga Ilaahay ugu talagalay iimaan ay raacdo, intii kale loo caado waayo, markaa bacdigeed buu halaagu imaanayey. Markuu halaagu imaado, haddana intii ahlu xaq ahayd ayaa adduunyada kusii baaqi ahaanaysay muddo kaloo sii fara badan, ilaa ay ayaga laftirkooda bedelaan oo ay tawxiid darre iyo shirki iyo balaayo keenaan, oo markaa loo baahdo haye mar rasuul kale in loo diro oo lagala hadla xaqii. Marka rasuul saas xoogaa fataro iyo asmaan baa yaa u dhexaysay. Way isdaba joogeen, laakiin waqti baa u dhexaynaya. Tatran baan dir. Kulamaa jaa ummatan rasuulaha, ummad kasta markii rasuulkeeda uu u imaado, kadabuhu way beeninaya. Sunnadu saasay ah, ummad kasta rasuul dir waa ku beeninaya. Markii ay beeniyaan oo la kari waayana, sunnadii Ilaahay baa meesha imaanaysa oo cadaabtii ciqaabtii Ilaahay halaag baa ku imanaya. Fa atbacnaa bacdahum bacdan bilhalaag, barkood marka kale halaag baan ku raacsiinay, oo ummadihii hore jidkay mareen bay tadambana maraysa. Nabigaa loo soo diray, way beenin hayaan, waa la halaagay. Haddana nabi kale la soo diray, way beenin hayaan, waa la halaagay. Barhkood barhkii kale la raacsiiyey, halaag baa lagu raacsiiyey iyo jiritir iyo ciqaabta Ilaahay adduunka ku qabta, aakhirada intaan la gaadhin. Waxaan ka dhignay ummadaha asaga axaadiida jamcu uxuduuthatin wey, uxuduutha ya axaadiida, jamcu xadiid inuu yahay oo axaadiida lagu jamciyey ma badna, ma badna wey. Uxuduuthada ama axaadiidtuna waxaa weeye warka dadka yacni ma artay taariikhdoodii lagu sheekaysto oo laisku maanweeliyo oo lagu caweeyo oo mahmaahda iyo tusaalaha iyo ku cibro qaadashada looga sheekeeyo. Wax saasaan ka dhigno Ilahi subxana wa tacaala. Wajacalnahum axaadiida fabucdan liqowmin laa yuuminuun, qoomka aan rumaynaynin oo xaqa inay raacaan aan rajaha laga qalin, fogaashaa u sugnaato Ilahi subxana wa tacaala, naxariistii Ilahay ay ka fogaadaan, cadaabtii ay ku fogaadaan. Uma bacdigeed arsalnaa waan dirnay Muusa baan dirnay, wa akhaahu walaalkiina waan dirnay Haaruuna, Haaruun ahaa, biaayaatina aayadaha annagii baan la dirnay, iyo wa sultaanin xujo, sultaankoo mubiinin bayinin cad, ilaa Fircawna intii baan u dirnay Fircawn iyo wa mala'ihi madaxyaweyntiisii. Fastakbaruu way iskibriyeen, wa kaanuu waxay ahaayeen qowman qoom bay ahaayeen, ummad bay ahaayeen, qoomkuu caaliina iskibriya ee isa sara mariyay ahaayeen. Ilahay bacdigeed wuxuu waxaan dirnay Muusa wa akhaahu Haaruun. Qisadana tii afraad, tii hore uma anshana tii saddexaad bay ahayd. Fircawn baan dirnay, waxaan dirnay Muusa calayhi salaam, walaalkii Haaruunna waan dirnay. Maxaan siinay oon ku xoojinnay oon mucjiso uga dhignay? Aayadaha annagii, mucjizaadkii faraha badnaa Ilaahay Muusa uu siiyey.
Iyo wa sultaanin xujo. Sultaanku waa maxay? Waa aayadaha laftirkooda. Marna waa mucjizaad iyo aayaad lagu garanayo, lagu cibro qaadinhayo addoonkani addoon Ilaahay wata inuu yahay, xagga Ilaahay laga soo diray lagu garanhayo, astaamo weeye. Marna waa sultaan xujo cad weeyo, burhaanahoo aan loo birdhigi karin, oon la ictiraadi karin, oon laga hortegi karin, oo iyadoo kale aan la keeni karin. Labadaba ayadaa isku ahayd. Wa sultaanin mubiin. Yaa loo diray? Fircawn baa loo diray, gaalkii Fircawn ahaa, ilaahnimada sheegtay, rabbinimada sheegtay. Wa mala'ihi, madaxyaweyntiisii, ashraafu qowmihi, iyo dadkii asaga raacsanaa, ciidamadiisii ayaa loo diray. Fastakbaruu can iliimaani biMuusa, nabiyulaahi Muusa inay rumeeyaan waa iska kibriyeen, waa ka santaageen, gacantay ku saadheen. Wa kaanuu qowman caaliin, dad iskibriyay ahaan oo isa sara mariya oo ummadda reer Bani Israa'iil yacni qasba, addoonsada, ku istaaga, saasay ahayd. Faqaaluu waxay dhaheen: anu'minu, ma waxaan rumaynaynaa, libasharayni, laba bashar, laba aadane miyaan rumaynaynaa, basharaynkoo milinaa, annagoo kale ah, walxaal qowmuhuma, qoomkoodii iyo qoladii ay ka dhasheenna, caabiduuna, kuwiina caabuday ay yihiin, lana annaga na caabudaan. Saasay dheheen. Ma laba qof oo reer Bani Aadama oo naqaano, hebel iyo hebela, miyaan rumaynaynaa? Waaba annagoo kale, bashar annagoo kale ah weeye. Ilaahay ma wuxuu soo adeegsaduu waaye bashar markuu soo adeejinayo? Kaba darane, dad haddana meel sare ah ma aho, qoladay ka dhasheen qole la liido oo kabaha lagula socdo oo annaga na adeeco, naga dambeeya, noo dullaysan, aan ku amartaagnay la wey. Cibaadada ma aha inay reer Bani Israa'iil oo dhan kuwan ay caabudi jireen ilaahye aabbaabay ka dhigan jireen. Cibaadada waxay ka wadaan wayna adeecaan, way naga dambeeyaan, way noo dullaysan yihiin, waan ku amar taaglaynaa. Carabtu ninka boqorka markii la adeeco, cubidda waa la caabuday dhahan. Markii boqorka la adeeco, laga dambeeyo, kelimadiisa lagu go'o, la raaco, waxay dhahayaan cubidda waa la caabuday. Kamana wadaan cibaado caadi ahe, waa loo hoggaansamay ka wadaan. Qoomkoodu annagay noo hoggaansan yihiin, waa ku amar taaglaynaa. Fakadabuuhumaa, Haaruun iyo Muusa waa beeniyeen. Fa kaanuu waxay ahaadeen min almuhlakiina, kuwa la halaagay ayay ka mid ahaayeen. Fircawn iyo mala'iisii markay beeniyeen labadii nabi laisku xoojiyey, ayaga loo diray, Ilahi wuxuu subxaanahu wa tacaala ummadaha la bi'iyey, la halaajiyey ee baaba'ay ee taariikhdu ka sheekaynayso yay ka mid ahaadeen. Qaraqii baddii yaa lagu halaagay. Walaqad xaqiiqa aataynaa, waan siinay, Muusa, Muuse, alkitaaba, kitaabkii baan siinay Towraad ahaa, lacallahum yahtaduun, inay hanuunaan daraaddeed ayaan u siinay buu Ilaahay subxaana wa tacala u yidhi. Muuse waxaan siinay calayhi salaam kitaabkii baan siinay, Towraad ahaa baan siinay. Maxaan u siinay? Lacallahum yahtaduun, inay hanuunaan. Cidda hanuunaya waa kuwe? Waa kuwii reer Bani Israa'iil ahaa. Waxay nabiyullaahi Muusa Towraad saan hadda ka hor soo marnay, Ilahay wuxuu siiyey markii Fircoon iyo ciidamadiisii iyo qoomkiisii la halaagoo la baabi'iyey bacdigeed ayuu Ilaahay nabiyullahi Muuse kitaabkii Towraad ahaa siiyey. Maxaa loo siiyey? Ummaddan reer Bani Israa'iil hadda raacsan inay ku hanuunaan, ku noolaadaan adduunka, yacni maaragtay ay ku maamulaan. Saasaa Ilaahay uu siiyey subxaana wa tacaala. Ee Fircoon waa horreeyey, isagu waa beeniyey, waana la halaagay. Intaan Nabi Muuse Towraad la siinin bay arrintaa dhacday, laakiin rasuul la diray oo dacwada iyo diinta iyo tawxiidka fidinaya u ahaa. Wajacalnaa, waxaan yeelnay, ibna Maryama, ina Maryan, ina Maryamo, Ciisa calayhi salaam, iyo wa ummahu, hooyadii, aayatan baan ka yeelnay aayad. Wa aawaynahumaa, waxaan u dunnay, ilaa rabwatin, ilaa ardin rabwa, makaan sarreeyo yaan u dunnay, ardadaas daati qaraarin, sugnaasho u saaxiib, iyo wa maciinin, il soconayso u saaxiiba. Ilahi wuxuu leeyahay ibnu Maryam, Maryam wiilkeedii nabiyullahi Ciisa calayhi salaam wey, iyo hooyadii Maryam bintu Cimraan, labadaasi waxaan ka dhignay aayad baan ka dhignay, wax lagu cibro qaato, lagu taambilo qaato, awoodda Ilaahay, maamulka Ilaahay, jiritaankiisa tilmaamayo oo caddaynayo ayaan ka dhignay. Waaba laba eh, aayatayni maxaa loo dhihi waayey? Ilahay muxuu u yidhi wajacalna bna Maryama wa ummahu aayatan? Muxuu u yidhi? Culammadu waxay leeyihiin, mar waxay leeyihiin waxaa aayatan loo yidhi waxa aayadda ah Ciise unbuu bahaaba, ayadu kuma jirto aayadda ha ka soo baxdo, laakiin waxa aayadda ah oo waa maxay? Welad in la abuuro min hayri ab, aabbala'aan la abuuro, hawshaasoo aayada waxa sitay Ciisa unbuu ahaa.
Saasa aayatan loo yidhahdo loo ifraadiyey. Maya, macnuhu waxaa weeye labadooda isku jirkooda yaan hal aayada ka wada dhignay, yaan hal aayada ka wada dhignay, oo aayadda labadaba way ka wada samaysan yihiin. Maxaa yeelay markii la fiiriyo waxay noqonaysaa haweeney dhashay walad dhashay min hayri ab, waa wax la yaab. Walad laftirkiisu dhashay min hayri ab waa wax kaloo la yaab. Yaa isla sida oo labadaas arrintaad ay u dhaxaysaa, hooyada iyo wiilkay u dhaxaysaa. Kiltal jannatayni aatat ukulahaa oo kala wey. Wajacalna marmaryo wa ummahu aaya ayaan ka dhigay. Wa aawaynaahumaa ilaa rabwatin. Tafsiirka waxaa mid kastaba gooni buu aayad u ahaa, mid kastaba gooni buu aayad. Oo Ciisa inuu walad dhashay biduuni ab buu aayad ku ahaa, Maryamana inay gabar Ilaahay doortay u ahaayoo Ilaahay uu ka nasahay inuu rag maaragtay ku ciyaaro oo waladkaas karaamaysan ayadoo ka soo saaray min hayri ab ayay iyadana aayad ku ahayd. Mid walba aayad bay ahayd. Wa aawaynahumaa ilaa rabwatin daati qaraarin wa maciin. Macnaheedu waa dhulkii Ilaahay uu dejiyey Maryam iyo Ciisa, dhulkuu Ilaahay dejiyey ayuu Ilaahay ka hadlay. Mufasiriinta qaar ka mid ah waxay ku leeyihiin markii Nabiyullaahi Ciisa uu dhashay, boqor markaa ardada xukumahayay yaa Nabiyullaahi Ciisa inuu dila damcay oo ka takhalluso, markaasay la carartay dhulkan dalcadda ee sarreeya, yacni joogga sare ah, dhulkaasay la tagtay ilaa dhowr iyo toban sano boqorka isaga uu ka dhinto, meeshaasay yacni maaragtay kula haajirtay oo ay ku badbaadisay Nabiyullaahi Ciisa. Meesha iyada ah ee dhulka sare ahee joogga sare ah waa xaggee? Culamada qaar waxay ku fasireen waa ardu Falastiin, qaarna waxay ku fasireen waa Shaam iyo Dimishqa weeye, qaarna waxay ku fasireen waa Baytulmuqadas. Baytulmuqadas inay tahay ayay u badan tahay, oo dhulka hadda la degan yahay dhulka ugu sarreeya ee samada ugu dhawaasho badan waa meeshaasaa mufasiriintu ay leeyihiin. Ardo daata qaraar, sugnaasuu shaah, macnaha la degi karo, dhul siman oo degaanka ku fiican, dhul kala sarreeyo oo yacni maaragtay buurada aan ahayn, waa dhul yani mustawi oo siman oo degaanka ku fiican. Wa maciinin, ila yani soconaya dhul u saaxiiba, il soconayso, biyo dureeraya calaa daahiri alardi, ishu ay qabanayso, biyuhu markay soconayaan dhulka bannaankanna ay soconayaan, ishuna ay arkayso, yaa maciin la yidhahdaa wey. Yaa ayuha way arrusulu ee rususha ahay, kuluu cuna min altayibaati, waxyaabaha xalaashaa cuna, wacmaluu camal fala, saalixan, camal wanaagsan sameeya. Innii anigu caliimun kii og baan ahay bimaa tacmaluun, waxaad samaynaysaan waan la socdaa. Ilahay rusushii buu la hadlaya. Waxaad cunaysaan wax tayiboo xalaala ha ahaado, wacmaluu saalixan, camal wanaagsanna camal fala, camal saalixa oo kii lidinku waajibiyey ama lidiin amaanay lidiin sunneeyey, kaa asagaa camal fala, acmaluu saalixa. Maxaad xalaasha u cunaysaan? Camalka saalix maxaad u samaysanaysaan? Waxaad samaynaysaan anigu waa u joodaa, waa goodi. Innii bimaa tacmaluuna caliim. Hadduu Ilaahay waxaad samaynayso waa ku ogahay Ilaahay uu ku dhaho, haddii isjiri wey sama hadduu yahayna waa kuu ogahay, kaa dayici maayo. Xumo hadduu yahayna wax la hilmaamaya ma laha, amaalkiisa ayaad leedahay wey macnuhu. Marka waa goodi, rususha Ilahayna looma goodin hayee, waxa loo socdo ee loo goodinhayo ee innii bimaa tacmaluuna caliimun lilaahi waa umamu rusul, rususha ayada ummadihii Ilaahay uu diray kuwaas wey. Wa ina haadihi tan ummatukum millatukum, diintiinni wey, ummatan xaalay tahay diin, diintoo waaxidatan keligeeda, waana aniguna rabbukum Rabbigiin baan ahay, fattaquuni, iska kay jira, iska kay ilaaliya, digtiin iga qaba, saasuu Ilahi subxana wa tacaala. Ina haadihi ummatukum, tani laga sheekaynhayo, laga warramayo, Qur-aanku uu ka hadlahayo, waa diintiinni, waana hal diina, waa millatu lislaam, islaamnimada diinteedii wey, diin kalena ma jirto. Ina addiina cinda Allaahi alislaam, weligeed saasay ahaan jirta. Islaamnimada unbaa diina, wax adyaan la yidhahdo diina fara badana ma jiraan oo Ilahay agtii xaqa ah oo tirsan waa bas. Ummatukum diinukum ummatan waaxida wa ana rabbukum, anna Rabbigiin baan ahay, fattaquuni buu Ilahay lehy subxana wa tacaala. Iska kay jira, iska kay ilaaliya, waa idinku maqanahay, waa la idin xisaabtamahayaa. Waxaad samaysaan ha yaraado ha badnaado, abaalkiisaad leedihi. Marka iska kay jiru Ilahay lehy subxana wa tacaala. Fataqatacuu amrahum.
Fataqatacuu way kala tageen, amrahum biamrihim, biamri diinihim bay ku kala tageen, baynahum dhexdoodii baa kala tegey, zubaran xaal yihiin kuwii axzaaba jamaacaada, kullu xisbin xisbi kasta jamac kasta farixuuna kuwii faraxsan weeye bimaa ladayhim wixii agtooda ahaaday ayay ku faraxsan yihiin Ilahi subxaana wa tacaala. Fataqatacuu way kala geeyeen amrahum diinkoodii bay kala geeyeen, baynahum diinkii baynahum ayaga dhexdooda u dhexeeyey bay kala geeyeen, zumuran xaale ay yihiin kuwa jamaacaad iyo kooxyo ah, axzaaba, kullu xisbin farixuuna bimaa ladayh. Labadaas siyood baa loo fasiray in fataqatacuuda macnaa yani fatafaraquu ayaga kala tegay la dhaho, amrahum markaas maxay noqonayna isculkhaafid baa lagu korrabayo biamrihim baynahum amarkii ayaga u dhexeeyey oo diinka ahaa ayay ku kala tageen, ayagii baa kala tegay, ayagii baa kala tegay. Waxay noqdeen ummado iskhilaafsan, barhkood yuhuud baa la dhahaa, barhkood nasaara la dhahaa, barhkood majuus baa la dhahaa, yani maaragtay qaarkood magac bay leeyihiin. Diinkii ay ku mid ahaayeen ee Ilaahay ina haadihi ummatukum ummatan waaxida, diinkii bay ku kala tageen, qoliba meel bay aaday, magac gooni ay la baxday. Maya fatafaraquu way kala geeyeen amrahum baynahum diinahum alladii baynahum, diinkii ayaga u dhexeeyey diinkooda ah ay ku midaysnaayeen diinkii bay kala qaybiyeen, diinkii bay kala qaybiyeen, diinkii bay kala qaybiyeen. See loo fasiray? Macnaha diinkii bay isku khilaafeen wey, diinkii bay isku khilaafeen, diinkii bay isku khilaafeen. Qolal arkaa waxbay ka diin yeelatay, waxbay ka diin yeelatay gooni ah. Maya diinkii bay kala geeyeenoo barna way rumeeyeen, barhna way beeniyeen, barhna way taxriifiyeenoo meeshii bay ka saareen, ma garanaysaa, wax kale ku bedeleen, diinkii bay qaybiyeen. Zumuran xaaleyihiin kuwa jamaacada kooxo, koox kaleba qolo kastaba magac bay leedahay, ree hebel baan nala dhahaa, magacaasaan leenahay leedahay. Qolo kastaba wixii ay diin ahaan u haystaan iyo fahmiga ay haystaan bay ku faraxsan yihiin oo isleeyihiin xaqa idinka unbaa haya, intii kale baatil waay. Ayadaha qur-aanka waxba ma reebin. Ha ummadihii hore hadday yihiinna saasay ahayd, ummadda islaamka kala tagtay hadday tahayna waa sax. Qolo kastaba qumaryaheeda ugu jiro xaqa annaga unbaa haynay leedahay, wixii annaga naga soo hadhayna baatil buu ku sugan yahay. Fadarhum ka tag nabi allow fii khamratihim xaalay ku sugan yihiin jahaaladooda ay ku sugan yihiin, xataa xiinin ilaa waqti laga gaadho ka tag. Saasuu Ilahi leeyahay subxana wa tacaala. Fadarhum fii khamratihim, waxaa lala hadlay waa nabiga sal allahu alayh wasalam. Waxa faraha ka qaadaya ka tag laleeyahayna waa ummaddii markaa asaga ah loo soo diray ee xaqa uu u sheegahayey, kufaaru Maka weeye. Fii jahaalatihim ku daa ilaa waqti kale intii laga gaadho, ilaa waqti kale oo ayaga yani dembiga ay ku jiraan iyo waxa ay samaynhayaan oo dhiba abaalkeeda uu qaban doono, adduunyada uu ku qaban doono ama aakhirada uu ku qaban doono. Fadaha ka qaad. Fadarhum fii khamratihim. Ayadda macnaheeda waa loo fasiri karaa u kaadi, waxba ha la dagaalamin, marka aayaddu mansuukhay noqonaysaa. Maya, ha ku degdegin ciqaabtii iyo cadaabtii Ilaahay ee sunnadii Ilaahay ahayd ee ummaduhu markay rususha beeniyaan qaban jirtay in hadda Ilaahay ku keeno ayaga ku baabi'iyo, cagta u dhig. Saa arrintu ma aha. Ayagan ama ilmahooda ayaa diinta u nusrayn doono. Masalatu waqtin weeye, lama gaadhin weli, sabar oo adkaysa nabiga in la leeyahayna way dhici kartaa. Ayaxsabuuna ma waxay u malaynayaan annamaa numiduhum inaan siinayno, annamaa alladiikii numiduhum aan siinayno bihi maagaba oo min maalin maal ah wa baniin owlaad ah, nusaaricu inaan u dedejinayno lahum ayaga aan u soo dedejinayno fil khayraati khayraad ay ku sugan yihiin inaan ugu soo dedejinayno. Bal warkaa joojiye, laa yashcuruuna ayagu garan maayaan waxaan isaga ah annahu istidraaj inuu saraansab yahay garanba maayaan bu Ilahi subxana wa tacaala. Waxay u malaynayaan hantida aan siinayno, deeqda aan siinayno oo maal fara badan, deeqdaa noocaasan ugu deeqayno inaan u soo dedejinnay oon adduunyada ugu soo hormarinay khayr ay iyo rido aan ka raalli ahay, khayr ay haystaan ay ku jiraan sababtii ayay u malaynayaan. Macnaha gaaladii waa loo nicmaynaya, nicmay ku jiraan, barwaaqo, xoolo, hanti, nolol wanaagsan, amni, kala dambayn, nidaam fiican ayay ku nool yihiin, ma garanaysa.
Barwaaqay haystaan, waa tarmayaan, waa awood badan yihiin, ayagaba dadka ka sarreeya. Hawsha noocaasa in khayr ay ku jiraan iyo wanaag ay ku jiraan oo Ilaahay kaga raadi noqday, aakhiradii ka horeeyo qayb ka mida loo soo dedejiyo, adduun iyo aakhiraba Ilaahay ku doortay, adduun iyo aakhiraba Ilaahay ugu nicmeeyey, raadi ahaansha ayagu ka raadi yahay ugu nicmeeyey, may u malaynayaan? Kalla, arrintu sidaa ma aha, arrintu sidaa ma aha. Bal laa yashcuruun, ayagu maba ogaba nicmadan loo nicmeeye samaansab iyo istidraaj inuu yahay oo ayaga yacni ma artay la daajinayo, ayagoo ismoogoo xaq baad ku sugan tihiin leh in la qabto Ilaahay inuu rabo garan maayo. Saasuu Ilahi subxana wa tacaala. Ma aha qofka haddii adduunka loogu nicmeeyo inuu Ilaahay ka raadi yahay oo ahlu khayr uu yahay oo uu barakoobay, macnuhu ma aha, macnuhu sidaas ma aha. Ilaahay subxaana wa tacala markuu adoon u nicmaynhayo ujoojooyin badan buu ka lahaan karaa Ilahay subxaana wa tacala, taa tusi mayso. Culamadu waxay wariyaan yani maaragtay athar odhanayo: addoonkayga ma wuxuu ku farxayaa hanti iyo xoole aan siiyey? Ay dhici karto hantidaa iyo xoolaha ayaga ah kuwii aniga iga fogeyn lahaa inay yihiin. Addoonkaygu ma wuxuu ka murgayaa cidhiidhi aan gelay iyo faqri aan ku riday miyuu ka murgayaa? Waxay dhici karto faqrigaasi kii ii soo dhoweyn lahaa aniga aan ku jeclaan lahaa kaga raadi noqon lahaa inuuba yahay. Marka tusi mayso hantidu inuu Ilaahay raali kaa yahay. Wamaa amwaalukum walaa awlaadukum bilatii tuqaribukum cindana zulfa. Hantidiina iyo awlaadiinnu annaga noo kihin soo dhoweyn maysa buu Ilahi subxana wa tacaala, waxba idin ziyaadin maayaan. Lan tanfacakum arxaamukum walaa awlaadukum yowma alqiyaamati yufsalu baynakum. Numidhum bihi mima numidhum waxaan siinayna, nucdiihim oon u siyaadinayna bihi maagaba oo min maalin ah wa baniina nusaaricu lahum, inaan iyaga ugu soo dejinayno fi lkhayraati, khayraad ay ku sugan yihiin inaan ugu soo dedejinayno. Bal laa yashcuruun. Ina aladiina kuwii hum ayagu mushfiquuna kuwa cabsan haya ah min khashyati rabbihim, Rabbigood, min khashyati cadaabi rabbihim, Rabbigood cadaabkiisa cabsi ay ka cabsanhayaan darteed kuwa u cabsanhaya ah, iyo waladiina kuwii hum ayagu biaayaati rabbihim, Rabbigoon aayadihiisa yu'minuuna rumaynay, iyo waladiina kuwii hum ayagu laa yushrikuuna aan u shariig yeelaynin birabbihim, Rabbigood aan ugu shariig yeelaynin ilaahan aakhara, iyo waladiina kuwii yu'tuuna bixinaya maa aatow waxay bixiyeen bixinaya, walxaal quluubuhum quluubtoodu wajilatun ay cabsanayso bixinaya, annahum liannahum ayagu raajicuuna kuwii noqonaya wey ilaa rabbihim, Rabbigood kuwii u noqonhayo inay yihiin darteed u cabsanayso. Ulaa'ika kuwaas dhammaan yusaaricuuna way degdegayaan fi lkhayraati, khayraadkii bay ku degdegayaan, wahum ayaguna saabiquuna annaas, dadka kuwii uga hormaraya weeyaan laha lilkhayraat, khayraadka uga hormaraya uga dhaqay. Saasuu Ilahi lehy subxana wa tacala. Asnaaf afar uu Ilahay soo qaado qiimo badan oo mu'miniintii ah oon gaaladii ahayn. Ilahay wuxuu ka bilaabay kuwa khaa'ifuuna min khashyati rabbihim, way cabsanayaan, way cabsanayaan. Waxay u cabsanayaan cadaabka Rabbi bay ka baqayaan, way cabsanayaanoo asbaabta iyo sababaha keenahaya cadaabka Rabbi asbaabtii bay ka cabsanayaan, macaasi bay ka cabsanayaan, inay Ilaahay caasiyaan bayba ka baqayaan. Caasinimada waxay keeni Ilahay u ciqaabay keenaysa. Ama waa khaa'ifuun kuwa cabsanhayo oo qalbigooda uu gariirayo wey oo uu gubanayo weeyaan min khashyati rabbihim. Maxay u gudanayaan? Cadaabka Rabbi ka baqayaan. Kuwaad waxaa weeye waladiina hum biaayaati rabbihim yu'minuun, Rabbigood aayadihiisa Qur-aanka iyo waxyaabihii hala rumeeye la yidhi ayay rumaysan yihiin. Waladiina hum birabbihim laa yushrikuun, Rabbi shariik uma sameeyaan oo Ilaahay kale ma babardhigaan oo cibaadada lama wadaajiyaan. Waladiina yu'tuuna maa aatow, yu'tuuna way bixinayaan, yuctuuna maa actaw, maa aatow waxay bixinayaan way bixinayaan, oo sadaqadii bay bixinayaan, zakadii bay bixinayaan, siladii iyo raxmo xidhiidhintii bay bixinayaan, deeq adduunyay bixinayaan. Markay bixinayaanna qalbigoodu wuu baqayaaba, wuu baqayaa inaan laga aqbalin bay ka baqayaan, lagu soo celiyey sadaqadii ayada. Limaada maxay u baqayaan ayagooba wanaaggii samaynaya? Maxay u baqayaan? Waxay ogyihiin Rabbi in loo ay u noqonayaan oo Rabbi xisaab ay u hor istaagi doonaan ayay ogyihiin, saasay u baqayaan, saasay u baqayaan. Ma aha markay baqayaan ayagoo Xumihii iyo macsiyadii ku jiray baqayaan oo xumihii macsiyadii ay geysteen ayay cidhibteedii ka baqayaan. Ayadu macnaheedu maaha may ayagoo dadaalayay baqayaan. Xasanulbasri wuxuu dhihi jiray almu'minu man jamaca ixsaanan wa khawfan. Mu'min haddaad maqasho waa ninka kulmiyey wanaajin iyo cabsi, waxbuu wanaajinhayaa sidii rab wax u wadaa waana baqaya. Wuxuu leeyahay ama Ilaahay ku ciqaaba amaad cadaabta gashaa ama Ilaahay tag naar kaaga qoray, waxaad samaysaa ama baatil bay yihiin waxba laga aqbalin, saasuu is leeyahay. Walmunaafiqu munaafiqna waxay man jamaca isaa'atan wa amnan, xumayn uu wax kastaba xumaynayo iyo wuxuu kulminayaa aamin, Ilahay muxuu ii cadaabay muslim baan bahay, saasuu ku leeyahay. Munaafiqna kaas, munaafiqna kaas. Wuxuu yidhi yacmaluuna yani yacmaluuna saalix, acmaashii wanaagsanaa bay samaynayaan, wajtahaduu fiiha, markaas haddana kusii dadaalaya. Xasanulbasri baa odhanaya acmaashii wanaagsanayd bay samaynayaan wayna ku dadaalayaan. Wayakhaafuuna an turadda calayhim, haddana waxay ka baqayaan acmaashii wanaagsanayd ay samaysteen in lagu soo celiyo bay ka baqayaan. Maxaa yeelay Ummuna Caaisha aayaddan waxay akhrisay waladiina yuutuuna maa ataw. Aatow haddii la dhaho yuutuuna maxay noqon? Bixinaya. Aatowna ay bixiyeen wey, laakiin aatow alifka haddii la gaabiyo maxay noqon? La imaanshay noqonaysa. Waladiina kuwa yu'tuuna la imaanaya maa ataw waxay la imaadeen bay la imaanayaan oo camal wanaagsana, acmaashii wanaagsanaa bay la imaanayaan. Wa maca dalika way cabsanayaan oo camalkii ama lagugu soo celiyey oo lagaa aqbali waayey oo Ilaahay ba kaa raadi noqonin ayay isleeyihiin. Muna Caaisha nabiga weydiisay aayaddan ayada ah, waxay tiri yaa rasuulallaahi ahuwa aladii yazni wayashrabu alkhamra wayasriq, midka aayaddu ay sheegayso ma kii zinaysanhayay ee khamrada cabbayay ee waxadayey baa kaa asaga ah saan u baqaya? Markaasuu yidhi laa yaa binta Sidiiq bu nabi sal alla alay wasalam, lakinahu rajulu yusallii wayasuumu wayatasadaqu wayakhaafu anlaa yuqbala minhu nabi sal alla alay wasalam. Waa ninka ayaddu ninka ka hadlayso waa ninka tukanaya ee soomaya ee sadaqaysanaya khayr oo dhan samaynaya, wamaca daalika ka baqayo inaan laga aqbalin buu nabi sal alla alay wasalam. Marka saasaa lagu yaqaanaa yuutuuna maa aatow, waxay bixinayaan bay bixinayaan, ama yuutuuna way la imanayaan maa atow waxay la imanayaan oo khayray la imanayaan, walxaal quluubhum wajila ay cabsanayso inaan laga aqbalin bay ka baqayaan. Limaada maxay u baqayaan? Annahum liannahum ayagu raajicuuna ilaa rabbihim, rabbigood bay u noqonayaanoo hor istaagga Ilahay baa ka dambeeya, inay waxba meesha la tegi waayaan yay ka baqayaan. Ulaa'ika kuwaasi yusaaricuuna way degdegayaan fi lkhayraati, khayraadkii bay ku degdegayaan, waxyaabihii wanaagga ahaa, acmaashii saalixaadka ahaa, khayrka ahayd Ilaahay dadka kaga sameeyey uu kaga raadli noqon jiray yay u degdeganayaanoo ayagoo jecelay khayrka jecel yihiin bay u degdegayaan, horay u qabanayaan. Wahum saabiquuna annaasa laha, dadka way uga hormarayaan acmaasha khayrka ee wanaagga ah, dadkay uga hormarayaan, ayagaa u badinaya markii loo tartamo camalul khayrka, ayagaa yani maartay qaadanaya. Walaa nukallifu kallifi mayno Ilaahay subxaana wa tacaala, saari mayno, ku mashaqayn mayno nafsan naf ilaa wuscahaa wixii awooddeeda ah mooyaane. Waladayna agtaanada waxaa ahday kitaabun kitaab, kitaabkoo yantiqu hadlaya bilxaqi runta ku hadlaya, bal xaal hum ayagu laa yudlamuuna aan la dulminaynin yaa kitaabkoodii u akhrinaya sheegaya. Ilahay wuxuu yidhi saari mayno, ku kallifi mayno, ku waajibin mayno naf ilaa wixii awooddeeda ah mooyaane. Sideedaba qofka wuxuu awoodo unbuu Ilaahay saaraya subxaana wa tacaala. Qofku hadduu kari karo istaaguu ku tukanaya, hadduu kari waayo fadhiguu ku tukanaya, hadduu kari waayona jiifka ayuu ku tukanaya. Hadduu awoodo wuu soomaya, hadduu soonkii kari waayo safar iyo jiro iyo duqnimo imaatay daraaddeed wuuba iska afuraya. Qofku waajibka diiniga ah wuxuu ku xidhan yahay isaga awooddiisa yuu ku xidhan yahay. Hadduusan awoodin maya waajib u yaallaba ma aha. Waxaa kaloo ayadda loo fasiray kuwii hadday ka hadlaysaa, ina aladiina hum min khashyati rabbihim mushfiquun waladiina hum biaayaati rabbihim yu'minuun, kuwii noocaas ahaa laftirkoodu inay iskallifeen oo waajib aan awooddooda ahayn ay madaxa saarteen ma ahee, waxa ay samaynayaan wax iyagu sahlan wey, wax Ilahay kaga raadli noqon hayo wey. Maxaa yeele Ilaahay addoomaha maba saaraba waxaysan karin. Waladaynaa kitaabun yantiqu bilxaq, agtaanada waxaa ahday kitaab runta sheegay. Addoonku wuxuu qabtay buu ka run sheegayaa oo wax allaa wuxuu addoonka qabtay kitaabkaasaa yay ku yaallaan, si dhabaa loogu qoray. Markuu hadlayana Runtii buu kitaabkaa hadlaya. Addoonka same iyo xumo wuxuu sameeyey kitaabkaasa akhrinayo hadlay. Kitaabkaas waa looxulmaxfuudka oo addoonka wuxuu samayn doono kulli ay ku qoran tahay, khayr iyo sharba. Maya, waa kutubtii ay malaa'igta xafadada ah ay asaga ka qortay intuu adduunyada saarnaa, kitaabka asagaa weye. Labadaba way noqonayaan. Kitaabkaas wixii ay sameeyeen markuu ka run sheegayo, dulmi ma jiro. Addoon addoommaha ka mid ah oo la xisaabayo oo kitaabkiisa laga hadashiinayo, lagu dulminhayo, xasano nusqaan laga nusqaamiyey ma jirto. Addoon lagu dulminayo, siyaado lagu siyaadiyey shay xumo ana ma jiro. Wahum laa yudlamuun. Bal warkaa joojiya, quluubuhum qulubtoodu fii khamratin bay ku sugan tahay, jahaalay ku sugan tahay, jaahilnimo iyo khaflo, hilmaan. Min haadaa qur-aankan bay khaflo kaga sugan tahay. Walahum waxay leeyihiin acmaalun, acmaal bay leeyihiin, acmaashu min duuni daalika, acmaashaas aana ahayn, acmaasha hum ayagu caamiluuna kuwii camal falaya ay yihiin, laha ayadaba camal falaya. Warkaa joojiye, qulubtoodu xaqan iyo caddayntan iyo waanadan dhammaystiran ee sidaa loo caddeeyey khamrayba kugu sugan tahay wey. Waa moog tahay oo waaba khaafiliin, wax hilmaansan wey, jahaale iyo garasho la'aan iyo moogaan ayay ku sugan yihiin. Fii khamratin iyo khamrada labadaba waxaa laga wadaa garansho waa wey iyo la socosho la'aan baa laga wadaa wey. Khamrada asalkeedu waxaan jirtay biyaha moolka qofka inta la timbiyo dhexdiisa lagu quusinayo, la dhex gelinayo. Marka jaahilnimadiibaa intay ka badatay yay tiimbisan yihiinoo adduunba lama socdaan. Qulubuhum fii khamratin min hada, gaaladii buu Ilahay ka hadlaya iyo gaala raaci buu Ilahay ka hadlaya. Walahum acmaalu min duuni dalik hum laha caamiluun. Balse waxay leeyihiin acmaal ayaga u gaar ahoo acmaashaa way wanaagsanee muminiinta lagu soo tilmaamay muminiintu inay camal falayaan, acmaal aan acmaasha ahayn oo ayagu ay hayaan oo ay qabanayaan bay leeyihiin. Acmaashaasaa meesha kala geyso, naarta ayaga geyso Ilahi subxana wa tacaala. Acmaal mukhaalifa liacmaali lmuminiin, mudaada liacmaali lmuminiin, mugaayira liacmaali lmuminiin. Acmaashii muminiinta wanaagga ay qabanayeen didkeeda ah, xumo oo dhan ah, acmaashaasay hayaanoo ay ku dhex jiraan. Hum lahaa caamiluun. Tafsiir odhanaya jira walahum acmaalu min muminiintii baa loo noqday hadalkoodii oo intaa wanaagahee lasoo carifay ee lasoo sheegay way camal faleen. Acmaal kale oo aan hadda la sheegano ka sii qiimo badan oo Ilaahay kaga raadli noqdayna way leeyihiin. Tafsiir nooca waa jira, laakiin looma badno, sababtoo ah waxaa soo dhexgalay ee labadii hadal waxaa soo dhexgalay ka sheekayn gaaladii laga sheekaynayo. Kuwa marka acmaasha min duuni daalika ah, acmaal middaa khilaafsan camal falahayana waa gaalada. Xataa idaa waqtigii akhadna aan qabanno mutrafiihim, kuwoodii madaxda ahaa, bilcadaabi, cadaabka markaan ku qabanno, idaa waxaa soo kadinaya hum ayagu yaj'aruuna, inay qaylyayaan, cabanayaan baa soo kadinaysa. Yuqaalu lahum, waxaa loo odhanayaa: laa taj'aruu, ha cabannina, alyowma maanta, innakum idinku laa tunsaruuna, lidin difaaci maayo, minaa xaggaannaga lidinka difaaci maayo. Saasuu Ilahi leeyahay subxana wa tacaala. Ee kuwooda mutrafiinta ah, mutrafiihim, mutraf waxaa weeye alru'asaa alcudamaa almunacamuun, kuwa loo nicmeeyey madaxnimada iyo ka dambaynta, xoolaha lagu tubayo ama hantida Ilaahay uu siiyey, hantiilayaasha ah, madaxda ah, ummadda kuwooda muuqda ah ee gaalada ah, markaan cadaabkii ku qabanno ayuu Ilaahay subxana wa tacaala. Cadaabkaas waa kee? Waa cadaabkii yowmu Badrin qabtay oo kale, cadaabkaasoo kale wey, cadaabu dunya weeyaba. Maya, cadaabka qabtay, cadaabka asaga waa cadaabkii habaarkii nabiga uu habaaray. Ha, allaahumma shdud wad'atka calaa Mudar, Ilaahuw qabashadaada ku adkee qolada Mudar la yidhahdo, wajcalhaa calayhim siniina ka sanii Yuusuf, sanooyin abaaroo isdabajooga oo sanooyinkii Nabiyullaahi Yuusuf yani qoomkiisii Ilaahay uu ku abaareeyey kuwa la mida Ilaahu yani dushooda yeel, nabi sal alay wasalam. Markaasaa ciqaabtii cadhadii Ilaahay baa qabatay ee abaara Ilaahay ku salladay ilaa ay cunaan eyda iyo baktiga ay cunaan. Markaasay nabigu usoo cabteen sala Allahu calayh wasalam. May, cadaabkan laga hadlayo waa kii aakharada, yowma alqiyaama weeye, naartii wey. Inta waa loo fasiray. Cadaabka markaan ku qabanno, idaa waxaas hum ayagu yaj'aruun, inay qaylayaan, yasiixuuna, ay qaylayaan. Ja'arku waxaa weeye qofka markii ciqaab iyo wax ay qabato markuu uu qaylyado isagoo ismaskiiminaya oo isdulaynaya oo gargaar dalbaya wey ja'arku. Yaj'aruun waaba ayagoo cabanaya, Ilahay bay u cabanayaanoo way alla baryayaan.
Ilahay wuxuu u leeyahay laa taj'aluu yowm, maanta maya, ha cabanina, waxba Ilaahay ha baryina, hana isu maskiiminina, cabasho iyo oohin ha muujanina ayaa la odhanaya. Maxaa yeelay waa wax Ilaahay hore u geeyo, innakum mina laa tunsaruun, xagga annaga kaalme ka heli maysa, xagga annaga difaac cadaabka idinka difaaco iyo reebitaan cadaabka laydinka reebo xagga annaga waa maya. Wax ka sahlan baa adduunyadii laydinka dalbaday, laydinka duraantay oo diideen. Waata tii ayadeed qad kaanat waxay ahayd aayaatii aayadahaygii tutlaa tii la aqriyo calaykum dushiinna lagu aqriyo, fa kuntum waxaad ahaydeen tankisuuna kuwii noqdo calaa acqaabikum cirbihiinna kuwii ku noqdaad ahaydeen bu Ilahi subxaana wa tacaala. Aayadahaygii adduunka intii la joogay, aayadihii qur-aanka ahaa ee Ilaahay uu fududeeyey, aayadahaasaa dushiina lagu aqrinhay. Marka aayadaha dushiina lagu aqriyo gadaal baad u noqonaysa, nakas baad samaynaysa calaa acqaabikum. Waa sida uxunay wax loo diida wey sida ayada. Qofku markuu khayrka ugu yeedho kaalay uu ku dhaho inaad aadan xataa ismajiirina aad gadaal u socoto, gadaal sidii adoo halaagii waxaad ku baa'isa aragtay, waa diidda foolxun wey. Habkaasaad u diideenoo aayadihii aad ku badbaadi lahaydeen maadda habkaasaad oga tagteen bu Ilahi subxana wa tacaala. Fa kuntum calaa acqaabikum tankisuun, yani tarjicuuna alqahqara, gadaal baad socodka u qaadaysa markii laidinku yeedha aayadaha qur-aanka. Mustakbiriina xaalatiin kuwii iskibrinaya bihi bilbeyti, baytallahi xaal isku kibrinaya, saamiran xaalatiin kuwii caweynaya bilbeyti kuwii caweynaya, tahjuruuna xaalatiin kuwii tegaya oo ka haajiraya nabiga iyo aayadaha qur-aan raacitaankooda kuwii ka haajiraya xaalatiin. Saasuu Ilahay subxana wa tacala. Gadaal baad u noqon jirteen idinkoo mustakbiriin ahoo isweynaynaya baytullaahi alxaraam, isku weynaynaya, isku weynaynaya. Carabtu way iska sarabanin jireen Quraysh, waxay dhihi annagu waxaan nahay sukaanulxaram, xaramkii kuwii deganaa, umanaa'ulxaram baan nahay, Ilaahay baa meeshaa noo doortay, yacni maaragtay carabta waan ka sarraynaa, wax waxna yeeli kara malaha, aamin baan nahay, aadana iyo Allah midna waxbana lama yeela, saasay dhihi jireen. Marka xaramkii Ilaahay u idin dejiyey yaabaad ummadda isaga weynaysanaysaanoo xaqii inaad raacdaan taasaabaa idiin diidaa, waad iska caweynaysaanoo yani siqdhaxa ayaad sheeke iyo yani maanweelo ku gaadhaysaan idinkoona baqaynin oon guryaha hoosta ka soo xidhinaynin oon yani ma aragtaaye aamin ah. Meesha aamin bay carabtu kuma degdegi jirin, sukaanulxaram ma soo weerari jirin. Tahjuruuna haajiraysaan ood ka joojinaysaan nabigii iyo qur-aankii iyo iimaankii. Tahjuruun, tahjuruunadan ayadana waxaa loo fasiray idinkoo yani maaragtaaye hadal xumaynaya. Tahjuruun idinkoo hadal xumaynayo, aflagaada iyo kalaam xun oo idinka soo baxay. Maxaa yeele hujran meel qoli baa la dhahaa oo qowlka kiisa xun ee aflagaadada ah hujri baa la yidhahdaa. Afalam yadabbaruu miyaysan fiirfiirinin alqawla qowlka ayaga u yeedhaya ee qur-aanka miyaysan fiirfiirinin? Am amase am bale jaa'ahum waxaa u yimid maa lam ya'ti waxaanan u imaanin aabaa'ahum aabbayadoodii alawaliin ee hore. Am bale lam yacrifuu maysan aqoonsanin rasuulahum rasuulkoodii, fahum ayagu munkiruuna kuwii inkiraya weeye lahu lihada arasuuli. Am bal warkaa joojiye yaquuluuna waxay odhanayaan bihi waxaa ku sugan jinnatun junuun, jinni baa ku sugan. Bal warkaa joojiye jaa'ahum wuxuu ula yimid bilxaqi, xaqi buu ula yimid, ama jaa'ahum waa u yimid bilxaqi xaalu ku dheehan yahay. Wa akharuhum badankood kaarihuuna kuwii kahonaya weeye lilxaqi, xaqi bay yay kahonayaan buu Ilahay subxana wa tacaala. Ilahay wuxuu leeyahay miyaysan qowlkan fiirinin, qowlkan qur'aan ee ayaga lagu akhrinhayo miyaysan tadabburin? Hadday fiirfiiriyaan oy dhuuxaansadaan oo inuu siduu u socdayo siduu u hadlahayo ay fahmaan isku dayaan, xaqay ka dhex arki karaan. Laakiin horta hore way diideen, maba dhegaynayaanba, yaan la dhegaysanin bay leeyihin. Maxay xaqaa marka u tadabburi lahayn u raaci laayihiin? Laba tafsiirba waa la maraa oo ma wax cusub baa ku yimid ayaga? Am jaa'ahum ajaa'ahum baa lam yati aabaa'ahum alawaliin, dadkii ay u abtirsanay ilaa Nebi Aadam waxaan la arag oo la maqal oo ayaga ku cusub oo la qaadan karin miya ayaga lagu bilaabay? Waa maya. Ummad kasta ma jirto, wa in min ummatin ilaa khalaa fiiha nadiir, ku digo oo xaqa yani maaragtay ugu yeedho, halaagii ciqaabta Ilaahay uga digo, kaasaa yaa loo diri jiray. Waa sunnatullah.
Ayagana rasuulkoodii weeye, ma wax lala yaabay arkeen? Maxaa xaqa ay u diideen? Waa midda koowaad. Midda labaad waxaa weeye, am lam yacrifuu rasuulahum fahum lahu munkiruun. Ma nimayna aqoonin oo wuxuu yahay ka warrabin miyaa asaga dacwo u fidiyey? Markaasay ka baqeen oo ay leeyihiin ninka nimaan naqaanaba maaha, inuu runsheeg yahay, inuu beensheeg yahay, caaqil inuu yahay, nin waalan inuu yahay, yani wuxuu yahay ma naqaano, saa daraaddeed iskama raaci karno miyay leeyihiin? Maya, way yaqaanaan, dhexdoodu ka dhashay, waa wiilkoodii, waa alamiin, kii ammaanada badnaa, waa asaadiq, waa kii runsheegga badnaa, waa kii xikmada badnaa, waa kii caqliga badnaa, waa kii aan looga baqaynin in wuxuu sheegay ay beeniyaan. Yani waxaa la leeyahay cilladay wax u diideen cillo muuqata maaha, wax loogu garaabay wax ku diidaan baan jirin wey macnuhu. Ilahi wuxuu am yaquuluuna bihi jinna, mise waxay leeyihin wuu waalan yahay ninkan, annaga baa naqwaalan yahay bay leeyihin. May, ma dhihi karaan. Ninka ugu xog badan, ugu caqli badan, ugu degan ee markay meel ay yani ku kala baxaan waayaan asaga ay ku soo hiran jireen buu ahaa, ma dhihi karaan wuu waalan yahay. Marka wax ay xaqi ku diidaan oo loogu garaabo ma jirta wey. Sidaa waa loo fasiray. Maya, amtan meeshan ku jirto in macnaa bal laga dhigo, am bal warkaa joojiye, lam yacrifuu rasuulahum fahum lahu munkiruun, maba yaqaanaan. Waa rasuulka Ilaahay u soo diray oo xaqii loo waxyooday oo wuxuu sheegaya dhab ay tahay, laakiin maba fahansanaba, maba ogaba, waa inkirsan yihiin, dhabba umaysan qaadanin. Am jaaahum maa lam yati aabaa'ahum alawaliin, bal jaaahum maa lam yati aabaa'ahum alawaliin. Waxaysan weligood maqal baa u imaaday oo way ku wareersan yihiin. Maxaa yeele Carabta markii carab ahaan loo fiiriyo, kuwa meesha jasiiratul Carab degan, weliba Xijaaz iyo ardada degan, Nabiyullahi Ibraahim keli, Nabi Ismaaciil kabacdina maysan arag. Marka litundira qawma maa undira aabaa'uhum fahum ghaafiluun weeye. Marka diintan bayba la yaaban yihiinoo diin baa lagu noolaa, nin baa Ilaahay u waxyoodaa bay ka jaahil yihiin, waa ummiyiin, waa ummiyiin. Saana waa loo fasiray. Am bal yaquuluuna bihi jinna, waxay bay leeyihiin u diideen waa waalan yihiin, waa majnuun bay leeyihiin, iftiraa'an calayh. Ilahi bal warkaaba joojiya, jaa'ahum bilxaq, xaqii buu ula yimid, wa akharuhum lilxaqi kaarihuun, badankood xaqa waa necab yihiin, xaqaabaan la tusay, waxa xaqa ee wanaagga ah yayba nacaanba, inuu xaqii og yihiin ogow keli nacitaan xaqa ay nacayaan bay xaqa u diideen ayaga badankood, waa gaalada badanka. Kuwa aqalka ahee kuwa badanahna ayagu xaqa maxay u diideen? Karaha umaysa diidin. Ilahay wa akharuhum wuxuu u yidhi ayaga badankood xaq naceeb bay xaqa u raaci waayeen, xaq naceeb bas iyo xaqa u raacaya badankood. Intaan badan ahayn Ilaahu maxay u raaci waayeen? Lacalla waxaa laga yaabaa qofku inuu xaqa u raaci waayey nacitaan xaq u nacaya ma aha, balse yani lagugu ceebayninoo qoomkaadii ku eedayninoo ku caayinoo diintiisiibuu khilaafayaan lagu dhihin iyo xaqa u raaci lahayn. Qaarkood fahmi la'aan bay u raaci lahayiinoo caqli iyo garaad xaqa fahmaba kuma jiro, waa iska haaheeya raacoo ummaddu meeshay u badan tahay yuu saanta u wadaya. Markii qolyaha aan badnayn siyaabo kale xaqi u diideen, laakiin ayaga badankood xaqii maxay u diideen? Kerkii xaqa ay nacayaan. Walow ittabaca alxaqu, xaqii hadduu raaco, ahwaa'ahum, sida iyaga jecel hadduu raaco, lafasadat isamaawaatu, samooyinkii baa fasaadi lahaa, waalardu, arladii baa fasaadi lahayd oo bi'i lahayd, waman fiihinna, uunkii ku dhex jiray ayaa bi'i lahaa. Saasuu Ilahi subxana wa tacaala. Walow ittabaca alxaq ahwaa'ahum, xaqu waa Qur-aanka ku fasir. Qur-aanku hadday say jecel yihiin uu raaci lahaa oo Ilaahay walad uu u sugi lahaa, ilmo uu dhalay, shariig ilaahnimada la wadaag hadduu u sugi lahaa, haddii adduunkaba ma taagnaadeen. Ilaahyada iyo awlaaddaas Ilaahay loo nisbeeyey la barbar dhigay iyo Ilaahay baa isku dhici lahaa, ifkanaa lagu diri lahaa, dukuntaakun cagtaa la marin lahaa bu Ilahi subxanahu wa tacaala. Waxaa kaloo loo fasiray alxaqaas in Ilaahay lagu fasiraba, walow ittabaca alxaqu, Ilaahay xaqa ahaa, ahwaa'ahum hadduu raaci lahaa, manaa siday rabaan, siday rabaan hadduu u raaci lahaa oo u yeeli lahaa siday rabaan, oo ayaga Qur-aanka ugu sugi lahaa Allah subxaanahu wa tacaala walad iyo shariig iyo inuu leeyahay, lafasadat isamaawaatu walardu man fiihin. Ayaddu waxay ku macno tahay low kaana fiihima aalihatun illa Allahu lafasadata, tii bay ku macno tahay wey. Waxay ilaahyo kale markay ifka imaadaan waxaa imaanaya yani maaragtay iskhilaaf iyo tamaanuc, mid mid kale inuu awood u sheegto oo isdiriraan baa imaanaya. Adduunku sidan uu ku socdo kuma socdeen haddii ilaahyo badan ka taliyaan. Bal warkaa joojiya, ataynaahum, waxaan ula imaanay, u keennay, Bidikrihim, ayaga sharafkoodii. Fahum ayagu mucriduuna, kuwii joodsanhaya wey, can dikrihim, wixii sharaf u ahaa ayay ka joodsanayaan. Wax kale ma jiro. Xaqa maxay u diideen? Xaqa maxay u raaci waayeen? Ilaahay baa ugu talageliyay inay sharaf ku noolaadaan, wanaag ku noolaadaan. Wixii adduunyada ay ku qabsan lahaayeen, ay ku maamuli lahayen, ku hogaamin lahaayeen ee sharaf u ahaa, sheeko wanaagsan iyo dikri wanaagsan iyo tilmaan iyo taariikh wanaagsan la ka reebi lahaa, aakharana Ilaahay uu kaga raadli noqon lahaa, kii asaga ahaa baa loo keenay, waana diideen. Ilaahay baan sharaf la doonin. Macnuhu waa sidaas. Dadkii qaatay ee diintii nabiga sal baaqi nabiga raacay, saxaabada rasuulka, fiiri bal taariikhda Ilahay uu siiyey subxaana wa tacala iyo sharafta Ilahay uu siiyey. Wainahu ladikrun laka waliqawmika wasawfa tus'aluuna kale wey. Dikrigan waa sharaf iyo wanaag wey. Qur-aanka iyo diinta ninkii qaato adduunka uu ku sharafoobahaya, aakharana waa ciisoobahaya oo Ilahay raxmadiisi, ridihiisii ayuu helayaa wey. Dikriga waxaa laga waadana waa lagu fasiri karaa, saan hadda ka horba Suuratul Anbiya aan ku soo sheegay, bal ihtiramu bidikrihim, wixii ayaga waanayn hayey ee wacdin hayey ee ayaga yacni ma artay tadkiirin hayey, wax barayey ayaan u keenay. Fahum can dikrihim mucriduun, waanadoodii bay ka joogtay. Am tas'aluhum, ma waxaad weydiinaysaa, kharjan, ujro miyaad weydiinaysaa? Fakharaaju rabbika, Rabbiga ujradiisa iyo ajirkiisa iyo abaalkiisa yaa khayrun, khayr badan. Wa huwa Allahna khayruraasiqiin, inta wax irsaaqda kii u khayr badan wey. Saasuu Ilahi subxana wa tacaala. Xaqa ma waxay u diideen inaad adigu weydiisatay gaadhsiinta xaqa aad gaadhsiinayso, baridda aad barayso, ma ujro inaad ka qaadato yaad ku weydiisatay oo waxbaan idin bari, xaq baan idin fahansiin, waxa idin anfacayan idiin sheegi, xoole ugu siiya miyaad tiri? Ma xoolihii bay qaadi la'yihiin marka ay bixin la'yihiin oo culays ku ah? Waa maya, ma jirto taa iyada. Fakharaaju rabbika khayr, khayr Ilaahay ujrada iyo abaalka uu ku hayo yaa ka khayr badan mid bini aadan uu ku siiyo Ilahay subxana wa tacala. Ilahay agtii baad abaal ku leedahay, aad ajri ku leedahay, thawaab aad ku leedahay, adduunyadan risqi wanaagsan iyo nolol fiican Ilahay baad ku leedahay. Waajibka Ilaahay uu kuu diray oo dadkan inaad balaaq gaadhsiisa ah, taasaad qabanaysa. Ta haddaad qabatana adduunkana Ilaahay risqi iyo nolol fiican buu ku siin, aakhiradana abaalkiisa iyo jannadiisi yaa ka horaysa. Kharjigu waxaa weye jucli, ujrada iyo waxa lagu qaato, qofku wuxuu qabtay uu ku qaato. Fakharaaju rabbika khayr wahuwa khayru raasiqiin. Wa innaka adigu latadcuuhum, waxaad ugu yeedhaysaa ayaga, ilaa siraatin, siraat waddaad ugu yeedhaysaa, siraadka mustaqiimin toosan, waa diinu lislaam, jidkii toosnaa oo diinta islaamka ah weeye kaad ugu yeedhayso Ilahi subxana wa tacaala. Wa ina aladiina kuwii laa yu'minuuna aan rumaynaynin bilaakhira, aakhirada aan rumaynaynin, lanaakibuuna, kuwii weecanaya weeye, can isiraadi, jidkii toosnaa ayay ka weecanayaan. Kuwa aakhirada aan rumaysnayn ee gaalada ah ee baxdiga iyo soo saarta xisaabta Ilaahay iyo la kulanka Ilaahay beeniyey, kuwa ayaga ah lanaakibuuna lacaadiluuna, kuwii ka weecday wey, can isiraadi, waddadii toosnayd ay ka weecdeen, ay ka ambadeen. Naakibuuna caadiluuna wazaa'iquuna, way ka weecdeen, wamunxarifuuna, way ka gadoomeenoo way ka inxiraafeen waddadii toosnayd, halaag iyo baadinimo ay ku socdaan. Wasala Allah wasalam wbaaraka cala sayidina Muxamed. Allah subxana wataala.